أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قد جاءكم من الله نور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة. يا أحباب رسول الله، أحييكم أولا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة
وبعد السلام، waxaan caawa joognaa majlis aad u qiimo badan oo kamida majaalista la isugu yimaado, majaalista ugu khayrka badan oo beydka Ilaahay ah, Masjidu Zaylaci ayaan fadhinaa. Waxaanu joognaa caawa qiraa'adii mawliidka ee habeenadan la soo waday bisha markay dhalatay ilaa iyo haddaan oo caawa halkaan lagu khatimaayo. Caawa taariikhdu ku beegan tahay taariikhda hijriga bisha saddexaad oo 12 ah caawa 1438-dii, bisha Rabiicul Awalka annaga mawliidka aan u naqaano, midda miilaadigaana ay ku beegan tahay 11 bisha 12aad 2016. Waxaan u fadhinaa xafladdaas. Waxaa caawa marti noogu ah mashaaikhdayna qiimaha badan, ayagoo ka hadlayo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axwaashiisii dhagaha dadka ugu sheekayhaayo. Xafladda qiimaha badan ayaan caawa u fadhinaa. Intaanan xafladda u guda gelin, waxaan rabnaa inaan xafladda ku bilaabano oon ku furfuranno waxyaabaha xafalaadka lagu furto waxa ugu qiimaha badan oo ah aayaatulqur'aan oo inoo akri doono fadiilatu Macalin Xasan Diino. Falyatafadal sacaadatuka mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
صدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Allah nagu anfaco aayaadka Qur-aanka noo akriyay fadiilatu Sheekh Macalin Xasan Diino, isagana khayr badan Allah ugu jizeeya, annagana Allah nagu anfaco. Haddana waxaa noogu xigaayo asalaatu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalama, ammaanta nebiga oo noo akri doono fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hiraabe. Falyatafadal sacaadatu.
وما مثل أحمد في الخلق ما مضى من زمان وما غبرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
وما مثل أحمد في الخلق ما مضى من زمان وما غبرا.
اللهم صل وسلم على
حبيبي محمد عليه.
له الله أوجاد أملاكه وإنسا وجنا وهم قد قروا.
اللهم صل وسلم على حبيب نور محمد عليه.
من لم يصلي على المصطفى لدى الذكر أبخار كل الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
صلوا عليه لكي تظفروا بأجر وعفو وخير جرى.
اللهم صل وسلم على
حبيبي محمد عليه.
حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم وزد وشرف وكرم وعظم ومجد وبارك عليه.
اللهم صل عليه.
Allahuma anfaco amaantii nabiga oo noo dejiyey sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan radia allahu canhu. Marka insha Allahu tacaala, sidaan daata u sheegnay, marka waxaa noo bilaabanayo xafladii qeybaheedii muxaadarooyinka ahaayeen. Waxaa noo fadhiy, sidaan ugu sheegnay, culammadayna, mashaaikhdayna, cimrigooda Allah noo dheereeyo.
Aamiin.
Anwaarta iyo nafaxaadka ka soo baxaya afkoodana Allah nagu anfaco. Waxaan rajeynaynaa inaan caawa aada ugu faa'iidi doono. Marka waxaa hadda xafladda noo furfuraayo oo kusoo dhaweynaayo ragga ajillada ahee fadhiyo, sheekha mashaaikhdayna kamida ee ah Sheekh Daawuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ee majliska sheekha duruusta ku akriya ah, asagaa noo bilaabayo, asagaan kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal sacaadatuka mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Cawada waxaa sharaf noo ah, aada u qiimo badan, farxad noo ah, ka soo qaybgalka aan ka qaybgalayno mawlidkii nabigayna calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisii ka dhacaya masjidka khayrka badan leh oo culummadii waaweyneed oo caabidiinta aheeday ay soo aas-aaseenay, ku cibaadaysan jireenay, duruusta ku soo akri jireen, Aabashe Cabduraxmaan iyo Aabashe Maxamed iyo Aabashe Maxamed Nuur, Allahu mustacaan, iyo intii kaloo lamidaheeday oo ay ku soo dadaaleen. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa maaragtay farax aad aan ugu faraxsannahay nabigayna calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisii waqtigiisii in la joogo. Maxaa jira, Ilaahayaa Qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa raxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ku dheh Nabi Allow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ummadda ku dheh: bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo waraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa. Fadligii Ilaahay, sida sayidkii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ahaay, xabru haadihi lumma, saxaabigii jaliilka ahaay, mufasiru qur'aanka ahaay, sidii uu maaragtay ku fasiray, fadliga Ilaahay waa cilmiga Ilaahay addoommadiisa diinka oo u siiyey. Raxmaddana riwaayaddii isla iidaaheedoo Abusheykh oo warihaayay sida uu ku fasiray waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira, Ilaahayaa Qur'aankiisa wuxuu ku dhahayaa: "Wamaa arsalnaaka Ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur'aan wax lagu fasira waxaa uu khayr badan qur'aan kale ama xadiid nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuuna leeyahay, nabi Allow, adiga kuma dirin ilaa naxariis caalamkoo dhan, gaal iyo islaam adoo u eh aan ku dirnay. Nabigaynana calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii waatou ahay: "Innamaa ana raxmatun muhdaat", salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aniga wax kale ma ihiin, raxmo Ilaahay soo hadiyeeye oo koonka u soo hadiyeeyey oo makhluuqa u soo hadiyeeyey oo khaas ahaan mu'miniinta u soo hadiyeeyeyaan ahay. Marka inuu raxmad ahay Ilaahayna waa sheegay, asagana waa is sheegay. Marka in raxmaddii asaga lagu fasiro waa mid ugu weyn oo lagu fasiri lahaa. Markii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahaa: "Fabidaalika falyafraxuu", kaas oo fadliga iyo raxmada, falyafraxuu, mu'miniinta ku farxaan. Fadligaas Ilaahay cilmigiisa oo diinka oo u sii haayo iyo raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaame ayaga rasuulkoodii laga soo adhigoo loo soo hadiyeeyey, ha ku farxaano. Dhalashadiisii ha ku farxaano, soo bixintiisii ha ku farxaano, u imaadkiisa ha ku farxaano, la joogidiisa ha ku farxaano. Fabidalika falyafraxuu, amar waay, kaas ha ku farxaano. Huwa khayrun mima yajmacuun uu leeyahay. Kaas oo fadliga iyo raxmadaha oo ha ku farxaano la yidhi aa ka khayr badan waxa ay kulmihaayaan, ama kaas oo faraxa ay ku farxayaana ka khayr badan waxa maal adduun ama magac ama maamuusa oo ay kulmihaayaan. Marka ikhwaanii, wax lagu farxa waxaa ugu weyn raxmadda ugu weyn oo Ilaahayna siiyo nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waa ku faraxsannahay bishiisii inay noo timaado, maalinkiisa haddana Isniina, waqtigiisii oo Isniina Ilaahay noo waafajiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna uu naga dhigo kuwa ka soo qayb gala xafladahaas. Kuwa qoftii la arka kama qaybgeli karto, qofaan Ilaahay u doori oo Ilaahay ahal uga dhigin. Waa ogtihiin dad badanaa imaalla oo inay yimaadiin rabo. Waa ogtihiin dad badanaaba si kale u fikiraayo oo fahamkoodii oo xumaaday. Faham waxaa ugu khayr badan fahamkii culummada waaweyn fahamkoodii. Kayna waxaa ka wanaagsan culummadii waaweyneed fahamkoodii inaan daba kacno, sidii Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Imaam Xaafid maaragtay Jalaaludiin Suyuudi iyo haddii Ilaah iyo intii lamidaheeday oo mawlidka wuxuu yahaa ka warrameenay. Fahamkoodii inaan daba joogno ku wanaag badan ee inaan annaga bar kale u fikirno waa laga wanaag badan yahay. Khayrkiina Allaha badiyo. Cawada waxaa sharaf noo ah haddana inay nagala soo qayb galaan, haddaan nahay ahlulmasjidkii, culummo waaweyn oo ajillo ah oo imaashadooda aan u faraxsannahay, oo mid walbaba cawadoo dhan haddii la siiyo ahal u ah inuu warramo oo uu ka warramo axwaalkii nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa noo joogo shiikhayna Sheekh Maxamuud Hilowle Eybakar, waxaa noo joogo shiikhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, waxaa noo joogo shiikhayna haddii la adeer Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ood ogtihiin, waxaa noo joogo shiikhayna Macali Xasan Jiinooba, Sheekh Cali Kulmi oo isagana hadda dhow maaragtay meel gaaro noo imaahaayo biidni illaahi alkariim. Mashaaikhdii kaloo noo joogta dhammaantood, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hiraab ood ogtihiin, Sheekh Cabdullaahi Ciise, maaragtay Sheekh Faarax Cali Cumar, culummo waaweyn oo ajillo ah, maaragtay haddii Ilaahay Sheekh Cabdullaahi Shaaleey iyo inta kaloo fadhido hadda aanan soo koobi karin. Marka khayr badan Allah wada siiyo. Kama wada gaarno kulligood qof la arkay inaan kelimaad siino, balse waxaa maaragtay aan Ilaahay maaragtay intii uu u qadiro aan noo fududeeyaan noo dhihi doonto biidni illaahi alkariim. Marka saasay noogu socon doontaa in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku celihayaa isku xirahayni Sheekh Abuubakar Sheekh Axmayare oo ah nin shiiqahoo caalim ah, dhallinyarada masjidkan maaragtay wax badan kusoo akhristay, kamida xirta Sheekh Cumar, adeer Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Haddii Ilaahay ku idmo, ah nin aad u jecel xabiibka calayhi salaatu wasalaam, u jecel haddii Ilaahay khayraadka iyo owliyada asagaa insha Allahu tacaala xiriiriya noo ahaan u dhiibahaynaa. Marka inta kasoo qayb gasho dhanba waxaan leenaha waa idinkugu hambalyayhaynaa dhalashada nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaadaano dhallinyarta wax duubaayo ee u gudbihayo maaragta meelaha dheerdheer, ha ahaadaano culummada kale iyo akhyaarta iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Kulligayna waa ciid weyn oo aada u qiimo badan. Kulligayna waxaan isugu tahniyeyhaynaa xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam waktigii ou dhashay, oo weliba Isniin Ilaahay nooga dhigay, bishiisii Ilaahay nooga dhigay, waktigii si gaara oo waa ogtihiin haddii la warsaday maalinta Isniintaa uu soomi jira nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga warsaday, waataa ogtihiin xadiidkii Imaam Muslim iyo keyrkiisa ay wariyahayeen inuu dhahay: "Daaka yowmun ama daalika yowmun wulidtu fiihi", waa maalinkii lay dhalay. Waa Ilaahayaan kula shukrihaa, kula faraxsanahay. Cid ku faraxda dhalashadiisa oo weynayso dadkii ugu waaweynaayo maaragtay ugu qiimaha badnaay nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Isagaaba soon ku xusay, Ilaahay kula shukriyey, asagiyaan uga dayahaynaa biidni Illaahi alkariim. Marka saas noo waaye. Haddana waxaan u dhiibayaa insha Allahu tacaala, meesheeday nooga sii socon doontaaye, shiikhayna Sheekh Abubakar Sheekh Axmeere Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aan u dhiibayaa biidni Illahi alkariim.
Jazaaka Allahu khayra jazaa shaykhana Sheekh Daauud. Khayr badan Allah kuu jizayaan leenahay, kelimaadkaagina Allah nagu anfaco. Sida aan u sheegnay, waxaa noo socda xafladda, waxaana marka insha Allahu tacaala noogu xigsan doono shiikhayna Sheekh Daauud, waxaa noogu xigsan doono fadiilatu Sheekh Maxamuud Hilowle oo nooga hadli doono xafladda meesha aan u fadhino, ciwaankeeda oo ah Mawlid Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Falyatafadal sacaadatuka mashkuura.
الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه في دار الانتقام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه قادة الإسلام. وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: واتبع سبيل من أناب إلي. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم الاثنين فقال: يوم ولدت فيه أو بعثت فيه، يوم ولدت فيه أو بعثت أو أنزل علي فيه. Halkan waxaan isugu nimidnay xafladda qiimada badan leh oo rag akhyaara ay soo qaban qaabiyeen oo maaragtay ahu ulajeedadeedu ay ahayd mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aninka diinta Islaamka dad baana soo gaarsiiyey, dadkaas ayakaa adilo noo ah. Waxaan daliil ku aragno mashaa'ikhdu nagama dhiman aninkoo wax ogeyn ee wixi fiican waana tuseenoo waa ku aragnay, wixii xunna waa ka sikadeenoo kuma aanan arag. Waxaan ugu filan dhulka itibaacooda aan nagu filan, daliil kale maba u baahninba.
Ilaahay wuxuu leeyahay: wattabic, raac, sabiila man, qof, anaaba ilaya, xaggayga u noqday, qofkii xaggayga u noqday waddadiisa raac. Markaasu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah uu khayr badan. Mashaaikhdina waa sida intiba Ilaahay xaggiis u noqotay oo xaqa ku taagneeday in la raaco, saas baa Ilaahayna amraaya. Marka mawluudka la isugu yimaado oo qurbaan la baxsho, culummadaynan ku aragnay. Marka mawluudka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad baa dhahaya waa bidco. Bidco ma ahan, maxaa yeelay xadiidka hadda sheikhu ka dhawaajiyey oo Muslim uu wariyey, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam Isniin maxaad u soomay haddii la yidhi, wuxuu yidhi: yowmu, maalin waaye, wulidtu fiihi, laygu dhalay, waa maalin laygu dhalay. Marka meeshaas caqliga saliimkaa wuxuu ka arkayaa mawluudka inuusan bidca uusan ahayn. Caqli wareersan nanku ka hadli mayno, Ilaahay caqligayna ma wareyso. Marka waa maalin laygu dhalay amba laygu soo bixiyey, waa maalin laygu dhalay, laygu soo bixiyey, amba Qur'aanka laygu dejiyey. Adiga maaragtay nabigu inuu dhahayay bucithtu iyo inuu unzila calaya fiihi yidhi, lamada shakuraawiyaa ku jira. Marka haddii maaragtay ununka itibaacna la amray, nabiguna uu yidhi waa maalin laygu dhalay, in maaragtay mawluudka dhalashada nabiga wax maxduufa oon qiimo lahayn aysan ahayn xadiidkanay ku caddahay. Intii mashaayikheeday oo ahlu khayreedo mashaayikhdeena aheeday na waa qiimay jirta bishatan, sidii maaragtay oo shiikhayni caarifka ahay Abishe Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar uu yidhi: bishatan hilaaluhu ciidun lanaa wadikruhu fiihi shifaa.
يا رب صل سلم على الحبيب المصطفى.
Sharun bihi cafun waquranun liman qad asrafa.
يا رب صل سلم على الحبيب المصطفى.
Sharun bihi likramu
بشارة للحنفاء.
يا رب صل سلم
على الحبيب المصطفى.
Sharun ataa bihi surur ولذا به ارتفع.
يا رب صل سلم على الحبيب المصطفى.
Qasiidadatan halka cilmiga oo ku jira waa cilmi weyn oo badanaa ku jira, laakiin qasiidadii kornana kama naqaan, aqoonteedana waa nagu galabgalab. Laakiin shiikhaynu wuxuuna yidhi: hilaaluhu, nabiga bishiisa bishow ku dhashay, ciidun, ciid waaye, lanaa noo ciida ununka haddaan ummatu Muxamed nahay ciiday noo tahay oo ummatu ijaabana. Ummaddu ummatu Muxamed lama waaye, ummatu risaala iyo ummatu ijaaba waaye. Mugga ciid waxay u tahay nabiga dhalashadiisu ummatu ijaaba. Wa dikruhu, nabiga xuskiisa, fiihi, fiigiisa, shifaa ahaada, daawa ahaada.
Nabiga mawluudkiisa laga warramo daawaa noogu sugan, waxaa noogu sugan caqiidaadka iyo qaabdarrada iyo maaragtay ahu qalbiga waxaa ugu sugan duma'niino iyo maaragtay maxaba la helo, qofka uu maxabo hela hadduu nabiga salligiisa la sheego. Marka wuxuu yidhi sheekha, shahrun waaye shahrkoo bihi qabidiisa alikraamu karaamayn ay ku sugan tahay iyo walbishaaratu bashaaro lilxunafaa, kuwa xunafada oo maaragtay oo diintan diinu xaniifa eh oo ka leexdeen qallooc oo dhan ee wanaagga u iishaan, dadkaas ikraam iyo bishaaray u tahay. Marka anuka shiikhayni saasuu yiri qasiidada haddii ununku korka kama naqaane waa cilmi socda. Marka mar haddii la yidhi, haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yowmun wulidtu fiihi, ilaa axaadiista iyo qur'aanka rumuus ay la tooyihiin macaanida yowmun wulidtu fiihi oo ku jawaabay isniin maxaad u soomiyey, macaani badan aa ku jirta oo qalbiga saliimkaa ou ka arkaayo nabiga dhalashadiisa wax weyn inay tahay. Marka waxa waaye culummadii, mashaaikhdii, nimankii amba musanifiinta ahay amba mudarisiintii mawlidka nabiga waa qiimay jireen, iyagoo ku socda ninba ninna uu ku raacayo, intaasna nabiga lagu sii raacayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmun wulidtu fi haddii la yidhi, hadda waxaad tirahdee oo kale xeeyihin oo aad leedahay waxaa u daliilaya, dhibaad tirahdee, dhib baad rabtaa. Marka waxa waaye bishatan in mu'miniintu ay ku farxaan aa la rabaa, oy mawluudka ay derajeeyaan, nabiga dhalashadiisa ay derajeeyaan, ay qiimeeyaan, oy wax badan ay maaragtay farax anwaacdiisa, sadaqo badan la baxsho, faraj badan la baxsho, reer ku yimaada. Saas baa mashaayikhdii laga soo gaaray. Marka taas waxaa ka dhalahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa in lagu salliyo oo maaragtay ahu mawluudkaas la qiimeeyo, khayraadka la qaado, maxabbaa ku sugan. Marka maxabadana, maxabadiisa iyo jeclaantiisana waa tii mashaayikhdu noo dardaarantay. Sheekhayni Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wausiika yaa maa yuriidu ridaa bixubbi nabi saayidi
إلهي على قبري عاطرة بأعلى صلاة سلام
Marka aniga cilmi mashaayikhda aqwaasheeda noogu filan. Qofkii Ilaahay ridadiisa, wausiika waxaan kuu dardaarmaa howri yaa man yuriidu ridaa, Ilaahay ridadiisa. Wa fardu waaye faralkoo akiidu la adkeeyey bihi bimaxabatihi ictalaa bihi bimaxabatihi oo ictalaa ku kor naqahayaa qofku. Faman xabahu, nabiga qofkii jeclaada, naala kulalmunaa, yidadil kulligiisa u gaaraya.
Dunya adduunyada iyo wa ukhraa aakhiro iyo wa yowmi lbalaa balaayada. Alaa hooyey khabiraa khabra cannii xaggayga ka khabra uhiila maxabatii mawadatii kalgacalkayga ahlyarowgiisa ukhabra biannii aniga faanin ku tiba inaan ahay bihi bimaxabatii nabiga maxabadiisa qof ku tibay oo ku tibay inaan ahay ilaa yowmi akfaani kafanintii yoonkeeda intii laga gaaro. Wuxuu u haddana sheikha araa xubahu rushdii wa diinii wa millatii watacdaadu maa qad xaaza fi lxusni acyaani. Wuxuu yidhi: araa waxaan ogahay xubbahu nabiga xubbigiisa jeclaashadiisa diinii diinkayga inuu yahay, wa rushdii hanuunkayga uu yahay, wa millatii diintiyda uu yahay. Aniga nabiga maxabadiisa ka tegi maayo. Wuxuu ku ejiyey, wuxuu yidhi haddana: ahiimu bihi maa cishtu dahran wain amut sauusii bihi ahli jamiican wa ikhwaani. Wuxuu yidhi: ahiimu waa wareegaa, waa jadbaysanaha, bihi bixubbihi nabiga jeclaashadiisaan ku jadbaysanahay, maa cishtu dahran ziminka intaan noolahay nabiga maxabadiisaan ku jadbaysanahoon la sakraanahay. Wa in amut haddaan dhintana sa uusii bihi bimaxabatii waxaan u dardaarmaa ahlii ahalkayga aan u dardaarmaa jamiican dhammaan ku dhan xaalow yahay, wa ikhwaanii walaalahay oo islaamana nabiga maxabadiisa aan u dardaarmaa. Halka marka anaka haddii mashaaikhdii ay saas ayna leedahay, ununka tibaac jawaanalaka tibaaca aa nagu filan. Haddii Ilaahay yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilaya, mashaaikhdayna saasna leedahay diinta la soo gaarsiisa, anaga iyakaa noogu filan. Marka waa maaragtay laynaga ahashan yahay, laakiin sheikhayna Sheekh Daawuuda amarkiisa aan jebin waaye. Marka wixii aan ku tacadina Allah naga cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allahu khayra aljazaa, Sheekh Maxamuud Hilowle. Khayr badan Allah uu jizeeyo. Kalimaadkii nafaxaadka khayrka badnaa oo noo sheegan Allah nagu anfaco. Waan maqlaynay sheikha inuu nooga warramay mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, inuunan shaki ku jirin ee culummadayni mashaaikhdayni diinka aan ka soo gaarnay, waxyaaba aan ka soo gaarnay ay ka mid tahay. Qofka helana Ilaahay waafajiye, qof faa'iido qaba uu yahay. Maxaa yeelay qasiidada shiikha uu noo akhrihayay waxaa gadaal uga jirtay oo Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa oo lagu farxaa inaysan qof kasta anfacayso, xataa adeerkii Abilahab ee la ogyahay inuu gaal ahaa maalin ahayn inuu ahaa macna nabiga inuu ku farxay biaxmeda. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay: famaa tadunnu man bixubbihi dawaama shuqifa. Qofka nabiga maxabadiisa markasta u taagan ee asagoo muslina dhintay ku bixiyey dadka nebiga ammaanayaan wuxuu awoodo maal ah, qofkaasu wuxuu yiri sheekha, wuxuu yiri: man wasfuhu haadaa falaa yakiibu bal tasharafa. Qofka asagoo muslim ah oo muwaxid ah ee nebiga inta jecel oo maadixiinta iyo dadka masaakiinta ay kasoo qaybgalaya xafalaadkaas wax ku bixiya ee sidaas ku dhinto, wasfigiisu qaabkaas uu yahay, qofkaas ma hogaayo, waa ku sharafo waa Nabiyullahi Maxamed maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaluu sheikha noo sheegay ou yidhi: wa uusiika yaa man yuriidu ridaa bixubi nabi. Meeshaas waxaa ku jiro macnaa ku jiro, maxaa yeelay Ridaaullaahi waxaa meesha lagu helaa waa jannada. Waxaa la sheegay xadiiskii Bukhaari warihaayey in ahlu jannaha markay jannada ku soo aruuraan oo jannada wada yimaadaan, Ilaahay uu leeyahay: "Wax tamani oo maxaa laydin siiyaa? Wax sheegta oo macnaa ma raalli tihiin?" uu leeyahay Ilaahay. Markaasay leeyihin: "Maxaan raalli dhaqan weyne? Waxaad na siisa wax ka fadli badan miyaa jiro?" Markaasuu leeyahay: "Ridahiyga idinku dejihaya." Hadda jannadana waad ogtihiin, maxabada Nabiga waxyaabaha lagu gaaraya ka mid taha. Nabiga wuxuu uri sala Allahu calayhi wasalam: "Almar'u maca man axabba." Nabiga maxalkiisuna waa jannada. Qofkii markii Nabiga jeclaado wuxuu helayaa macyada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxabada shiikhayna uu noo dardaarmaayo oo shiikhayna Sheekh Maxamuud oo noo sheegay waa midda aan ku gaari karno Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam micigiisa. Marka maxabada aan badinno, Nabiga jeclaantiisa aan badinno, salligiisana aan badinno. Shiikha kelimaadkiisa qiimaha badnaana Allah nagu anfaco. Haddana waxaan gelihaynaa wax yar oo madxiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo dhagahayna iyo lisaankayna aan rabin aan ku qabanno oo aan ku gaarno. Maxaa yeele salliga Nabiga inkastoo lisaankaagu uu saaran yahay, adigu fadaa'il fara badanaad helaysaa. Marra waaxidoo Nabiga ku sallisaa 10 jeer Ilaahay kugu salliha. Marka salliga Nabigaan carabkayna ku qabahaynaa, waxaana noo akri doono sheekhayna Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Falyatafadal sacaadatuka mashkuura.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى.
محمد قبة الخضراء تبا بجودك والبقيع قبا. محمد، محمد كل أمكنة وعصر على بك يا حبيبي يا محمد.
ضريحا محمد.